Shanta double ee ugu quruxda badnaay ee ciyaaryahan ka dhalasho garoon oo weliba uu ka dhalasho tartamada caalamiga ah. Lambarka shanaad waa xidiga reer Brazil Richarlison oo sanadkii 2022-ka doublekan ka dhashay dalka Serbia. Ogow daawadeyga, waxay ahayd ciyaar World Cup ah. Afar waa Wayne Rooney oo 2011-ka asagana doublekan ka dhashay naadiga ee aadka u xifaaltamaan ee Manchester City, weliba asagoo matalaya kooxda Manchester United. Daawadeyga, kaalinta saddexaad waxaa noo soo galay Alexander Garnacho oo Everton 2023 ka dhashay doublekan aadka iyo aadka u quruxda badan. Alaabtan oo kalena hubaal nasiib ma ahan ee waa aqoon. Labana waxaa noo soo galay kibraniga kubadda cagta Zlatan Ibrahimovic oo sanadkii 2012-kii doublekan aadka iyo aadka u quruxda badan ka dhashay xulka England. Waxaa la yaab lehna doublekan masaafada uu goosha u jiray iyo Zlatan siduu ku dhashay ilaa hadda waa lala yaaban yahay. Kaalinta koowaadna waxaa soo galay ciyaaryahanka aan dartiis muuqaalkan u sameeyhayna oo ah Cristiano Ronaldo oo sanadkii 2018-ka doublekan aadka iyo aadka u quruxda badan ka dhashay naadiga Juventus. Weliba daawadeyga, doublekan wuxuu ka dhashay ciyaar champion.